Waxaa nabigeennu ku ducaysan jiray sal alay wasalam: "Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr." Ilaahuw, noloshan aan noolahay waxaad iiga dhigtaa mid aan khayr siyaadsado. Ilaahu iiga dhig midba mar ka dambaysa midaan khayr sii siyaadsado, Ilaahu iiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo kulanti cusub iyo video cusub. Welcome back to my channel. Hadda maanta nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaan hore noola joogtina, like-ta noogu dhiirigeliya kulligiinaba si aan u gaarno 2000 subscribe. Subscribe dhinac noogu sii jazaagan jana. Ilaahay waxaa jeceshiin hanii siiyo. Anyway, maanta waa soo nabad kacnay. Geeska dhulka dhac kusoo siista. Maanta war badan ma jiro. Geeska dhulkaa soo dhigay, saxankiina caagado sokorta soo kor saarta. Waxaa iri meeshaan baa ku dubanaa quraacdeeda, ma taagnaan kara maanta, kastoo luga ay xanuuneysay. Sababtaas ayaa dhulka usoo dhigay geeska. Anyway, maxaa suubinaya? Canjeerada meeshaan ku dubanaya quraac. Waxaa rabaa canjeero sokor iyo saliid inaan qoomkan kala sii kala haatiyo oo yarkayga yaraa isbitaal iyo daawo iyo wax u ceshto. Anyway, marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, meesha waxaan ku hayaa canjeeradeena, wax kale ma hayno, canjeerada iska dubaneynaa. Waxa waaye qof walba iyadoo baahan yay tegin suugo iyo waxaas, laakiin tabar looma hayo. Guys, like-ta nagu dhiirigeliya, jazaageena janno. Like-ta dhac igu sii video haddaaba aragta, haddaaba fiirsado uu kusoo gaaray. Aad aad kaaga mahad celinaa walaalo. Dee halka subscribe-ta iyo like-ta iyo wax dhan noogu shub, adduunka walaal lagu yahay. Anyway, marka waa kana haa canjeerada soo dhamaystiro, wax kale aan hayo male. Canjeerada dhab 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 kala sii waaye, sababtuna iyadoo la quraacana haddii la baxo haddana istaal waa iska taqaana, waa la iskaga soo daahaa. Sometimes iyadoo kasoo bixi kartaa, sometimes waa kusoo daahi kartaa, nasiibkaada waaye iyo waqtiga iyo sida loo joogay iyo siday tahay waaye. Sababtuna meesha u socotid, Allahu aclam sidii aa kala kulmi waxa kala kulmi doontid. Inuu canjeerada kii ugu dambeysa kusoo shubo, wax kala hayo male, canjeerada isku duwanaya. So marka hadda canjeerada saan u dhameeyo, waa labisana, waa baxaa magaalada wiiw la soo yiray. Anyway, magaalada iyo canjeeradeena cunay, magaaladeena galnay. Wax istaal aadi lahaa, istaalka gee hore usoo adeegtay, waa imaaday meeshaan. Markaa imaaday, qadaa dabka ii saaran, laakiin waxi waa isku wada duubi waaye. Waxaan subiyay intay cuntada dabka ii saaran tahay, waxaa bilaabay dharkii xiriga ii saarnaay inaan hore iskaga sii laalaabo, sababtuna duhurkii ayaa diyaar eh. Waa 6 saac iyo 6 minute waxaan bilaabay meesha, waa 6 saacad. Calaa kulli xaal, hadal badan haan ma buuxsho waaye. Waxaa bilaabay inaan dharka sii laalaabto, sababto laanahu dharka hadduu meeshaan yaalo wuu i daahina, maanta dhanaa maqnaay. Hadda haddana markaa imaaday inaa aan dharka meesha iskaga dhaafay, fadhi wixii isku dhex tuuran macquul ma ahan. Meesha haddana cunug yaraa wax ku cunay, waa ina iska xaaqo, laakiin nadiif waaye fadhiga, waa ina iska xaaqo. Meesha waxa ku cunuga ku cunay iyo wixii aan meesha lagu cunay iyo kaniini waxaasaa lagu lalaqay iyo biyihii wixii laga kala aruuray iska jafo, bacdeen shaqada iska dhamaystir. Anyway, howl ku sugaysaa, howl ku sugaysa, hore loo galaa, maxaad u fadhine? Marka so waxaa bilaabay dharka inaan iska laalaabo. Dharka meesha waxaa waaye waxyar waxyar la iskaga dhaqaa, yacni isbuuc laba jeer waa la dhaqaa. Marka waa kaa intaana qalashay, saakaa la dhaqay, intaas ayaa qalashay intaa maqnay, inta qalalin ayaa xiriga saaray iyo inta dhinneed inta, laakiin kac waa soo qalashay. Kuwii qalalina meeshooda ugu soo tegay, sida go oo kale iyo hore kama sii qalalaan, waa meelaha oo tuliinka inay ka qalalaan. Anyway, marka waxaa bilaabay dharka inaan iska laalaabto. So wax kale ahay male guys. Marka waxaa niga codsanaa dee subscribe dhacdhac ugu siiya. Ani waxaa lahay markaa imanka waxaad gaaraysaa 3000 meelahaas kusii soconayda, 2000 baa ka dhaqaaqi la asanahe, 2000 aaba gaari la asanahe. Se wax u jiraan 2000 dhacna dhac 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 like iyo subscribe noogu siiya, jazaagiina jana, Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiyo. Anyway, waxaa dharka soo laabtay, diraco yar oo iyo afartoo xabo yaryar ii hartay, wax kaloo ii haray male. Waxaa waaye marka inaad lakala bogo meeshan oo mid walba meeshiisa loo yaaciyo. Waa ka qof walba xeeda saasaa laiskugula saaray. Meesha waxaa kusoo bixiyey, waxaa lagu laalaawaya maro yar, dhagdhag saasa usoo korsaaraa. Marka qolka geliyo, armaajooyinka marka la gelinayo ayaa la kala saarsaaraa. Anyway, waa soo orday, waa kana anoo laafiyona aa mooday slay queen. Haddaan dhiw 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 waa baxay, dharka intuu dhineed waa celiyey.
Markii dharkii aa wada xareeyay, qof walba meesha kusoo xareeyay, waa soo noqday. Waxaa doontay maro meesha aa ku jafto, wax kala haay maro. Markuu iska jafayso boorboorkii, warqadihii, wixii buskud warqadiisi, kiniini ana laqay warqadiisi, wixii dhammaan. Horta waalid haddaana fadhiga anagaa wasaqeyna, maalintaas aaminsanahay, sababtoo waxa meesha dharkeen waxaas aa dhigdhigeyno. Hadda fiir wax meesha kasoo bixiyey, waxaan kasoo qaaday waa kiniini meesha lagu tuuray iyo waxyaabo adi iska tiro badan waaye. Ay sorry, niman meeshaan qaylinaha, codka saas u kala jaray. Anyway, marka waxaa subiyey, waan jafay, waa taagay fadhiga, barkimihiisa soo kala tuurtuura, dhaqdhaq u kala siinaa, wax kale ma jiraan ku dhahay guys. Anyway, waa ka hadda dhaxa kusoo sii xaaqinkaa lasoo haadaa. Marka waxaa bilaabaa inaa xaaqo, laakiin meeshan waxaa warqada caanaha laga cabo, warqad soodha laga cabay, doolshihii, buskudka, cookies, waxa adduunya dhan meesha yaallo. Waxaa moodaa xaflad yar lagu qabay. Anyway, wixii dhan waan qaaday, waa soo noqday. Meesha waxaa ka qabtay wax kaloo yaallo, laakiin wax loo baahnaa ee taas wax la xaaqay ma ahayn. Iskoobiyaa soo qaatay. Maxaa kaloo qabanaya? Jafta kasura, jafta waa kala haatina ku dhahay. Nadaafatu nadaafa meesha laga dhigaa, nadaafa laga dhigaa. Marka waxa waaye adiga marka waxa dhan muf iska sii waa waxa waaye adiga waa soo daashay, laakiin anyway waa soo daalay iyo magaalaha ka imaaday iyo istaalan ka imaaday iyo sheeko sheekadaas meel iska dhigaa ku dhahay saaxiib. Wax waaye shaqada waa ku sugaya, howl ku sugaysa, horeyaa loo galaa, qof kuu qabanaysa male, qof kuu soo xeexeedanayso, wax kula qabanaysa male, isku tashaa la dhahaa meesha. Marka waa kaa iskoobiyo soo dhamaystay, qolkuu ii taagan yahay, sababtuna saaki intaana bixin aa iska taagay qolkii, wax weyn laga qabanayo male, sababtuna laana waxay wax yar le, yacni sariirta taag, dhulka hal iskooba iska mari waayay, wax kaloo laga qabanayo male. Laakiin meeshan waa la joogaa, cuntaa lagu cunaa meesha iyo jikada maba lagu tashtaba, waxaa la dhahaa shida la dhahaa no. Marka xaaqinka muf iska sii. Meesha waxaa ka xaaqay cagasaartii, xaaqin baraf korka ugu sii hadday boorboor iyo wax leedahay si uga xaaqmato. Waxaa kaloo bilaabay inaan dhulka xaaqinka si fiican ugu dhamaystiro. Waa ka dhex qashinka meel iskugu geeyay, taraga soo ergay, beedka soo qaaday si fiican u aragtin waxaa haayo iyo si fiican loo soo arkay. Dee waa kana dhulka baa xaaqooyaa, wax kale ma jiraan ku dhahay. Dhulka xaaqaya meesha iskugu keene, dhanka oo qolka kale soo jeediyay isbaalka dhac waa dhameynay. Fadhigan saasoo noogu soo baxay, ila arka dee waa dhameynay. Calaa kulli xaal usasa dhag usoo siinay. Jikadii ayaa imaanay. Jikada markaa jikada maxaa kaloo laga qabanayaa? Waa inaa wax dhan la nadiifiyo, wixii alaab ahay. Waa kana meeshan jikada, ceeb Allaha asturaa la dhahaa. Saaki wixii canjeerada lagu cunay, wixii qado lagu karsaday, wixii biyo lagu cabay, abkay weel oo dhan inta la iskugu keenay. Inkasto aysaan hataa ka badnaan lahayd haddii aan ku dhaafi lahay, laakiin markii saxamada cuntada lagu cunayo oo kale, kuwii wasaqda ahay lee sii dhaqday aa sii isticmaalay, inta siin ku jirtaan sii dhaqdhaqda sii isticmaalay. Haddaan dhihi lahaa weel nadiiftu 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 nadiif aa soo bixinaa, wallaahi qaca iga yeeri lahayd. Laakiin waxaa iri qac maba iga yeersiinaysiin baan, weelka meesha ku jira lee soo bixinaa, waa dhaqaa, waa ku guraa dhag. Hadda kan oo kale nadiif waay, moos lee la saartay, laakiin war ma jiraa ku hore iskaga dhaqay, gacanta hore u wada mari. Kaasoo kale saaka canjeero lagu cunay, baankan oo kale suugaa lagu kariyey, kaas canjeera lagu qasay, mid ku digsiga shaay lagu kariyey, sababtuna kamaa gaareynin saaki intaa iska wax dhan raaraaci, yacni intaa wax biyaha ka gediya, wasaqda waqti ka bixiyey, aan meesha iskaga riday markii cuntada kariska dhameeyey. Anyway, marka waxaa suubiyey inaan raaciyaa bilaa weelasha waa ka mufa soo siisana ku waxaa rabaa jikada inaan kala kiciyo. Waa la qadeeyay, nin walba calooshiisa u buuxda, magaalada la iska celiyo. Waxaan dhahay full routine ma ka dhigtaa tan? Haddana waxaan dhahay full routine maa tabartaada eh, jiko maa duube, fadhi maa duube, kan maa duube. Maalina insha Allah full routine-kayga nii soo duubi doonaa. Baby-ga Ilaahay i caafiyo, hadduu Ilaahay i caafiyo, Ilaahay awoodiisa waaye. Dhag waa nii soo duuba maalintii dhan maxaan qabtaa markaa meelahan joogo, ciridka taageena anaga full daygeena see waayay. Marka anyway, waxaan suubin way koobabkii ama baf si bahalkaas lagu guro alaabteena si ee biyaha uga horaano. Anyway, haddii aad biyaha ka hori weyso alaabta, waxa waaye meel laguma baangay karo. Armaajo baloosho iyo wax bololay ayaa ku sugaya, waa kaa fufuqay armaajada, way kaa halaabee. Anadana armaajada miskiina yariise waaye, waa lagu alaabta waa lagu guraa. Laakiin saasay tahay, waxaa subiya alaabta waa ka qalajiya, geedkaas ayaa ku gediya, biyaha dhan markay ka horaan Kii aan ka shakin inuu biyo biyo leh mara ayaa ku qalajiyaa. Bahala meeshaan taalo shukumaan yar cadkiisa, shukumaan la kala gooyo cadkiisa lagu qalajiyo, halkaas dhac lagu siiyaa. Marka anyway, waa kaa labada weel ugu dambeysa soo dhaqanaya. Waxaa jikada waxaa waaye shaqadeeda waa nadiif. Dhulka waxa lee la marno waa la qalajinaa lee, sababtoo waa ii nadiif. Marka anyway, waxaa suubinaa digsiyaasha rugaya, waxaan ku dhahay waxaa loola dagaalaya ku dhahay idinka waaba nii nacabo. Markaa dhaqaay wax war iga baxay leh, hadda codka furnaan lahaa. Kuwaanaa nacabo, nafta ii keenaan, ma dhamaadaan miya? Mar walba aragti waa wasaq, inkaaray qabaan kuwaan. Waxa war iga yeeraya leh, ilaahu ceebaha astur. Haddana waxaan leeyahay Allah hadle cunto kuma karno, ma iskama dhaaftido, dadka iska baahdaane ba baayay wii wurr saa ogaado soo dhameeyey. Laba digsi ugu dambeysa oo saabuunta marinaya. Kaas waa waxa lagu cunto lagu kariyey labada, yacni weelasha dhan waa mid shaay saaka lagu kariyey, mid suugo lagu kariyey, mid oo maxaa la dhahay wax lagu karsaday cuntada enyewe. Waxyaabo badan la iskaga karsaday. Ceeb Allah asturo waaye, waa la dhameeyey, laakiin ceebta Ilaahay waa asturo. Weelasha waa dhaqano Ilaahay. Hadda adiga waxaan dhaqano shaqa weli kuu taalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga tuugaa caafimaad taam inuu Ilaahay ku siiyo, xoogaada kuu furo, wax aa qabsatid meel walba laga hayo inuu caafimaad Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga tuugaa wax walba aad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo, meel dhow Allah kuu soo dhigo, owlaada baari Allah nooga dhigo, qalbigeena qalbi sanoo saafi Allah nooga dhigo, cimrigeena cimri dheer oo cibaado loo suuban Allah nooga dhigo. Haddii cimri gaabanna Ilaahay noo qoray, kuwii aad jannada ku kulma Allah naga dhigo. Cimrigeena Ilaahay hanoo barakeeyo, owlaada Allah hanoo barakeeyo, nolosheena dhan Ilaahay hanoo barakeeyo, aakhiradeedana nimco Ilaahay hanoo kaso. Inta naga xanuunsan caafimaad taam Allah noo siiyo, inta wax la'aan naga haysa Ilaahay waxa siiyo nolol ee ku filan oo yacni ayaga kaafiso, waxay jecel yihiin uu ku qabsan kara Allah siiyo. Af Soomaaliga saaid looma yaqaano, hala yaabina. All in all, I wish you the best, insha Allahu tacaala. Insha Allah qof walba wax alla waxay jeceshahay Allah subxaana wa tacaala meel dhow ha kuu soo dhigo, ana Allah ii fududeeyo. Intaa aragti tanoo kale ku kulmayno oo aad u qurux badan next time. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.